Dhammaan akhyaarta koona jirigeena Somali Network Classroom. Hadduu maanta alla chapterkeeni sagaalaad ayaynu casharkeeni saddexaad ka qaadana oo Python program to find square of the number. Waxaan samayn doonaa barnaamij, barnaamijkaasoo squareka number soo saaray. Tusaale kale, waxaan dhihi doonaa numberka 5 squarekiisa waa maxay? 25. Numberka 6 waa maxay? 66. Numberka 2 waa maxay? Waa 4. Numberka 9 waa maxay squarekiisu? Waa yahay 81. Numberka 10 waxa waa 100. Numberka 1000 waa maxay squarekiisa? Noo sheegi doonaa ayaanu samayn doonaa. Marka ugu hore waxaan u baahnay inaan Visual Studio Code-keenaan imano. Cashirkeeni saddexaad, lesson 3 dot py waa inoo samaysayey. Okay, waxaanu samaysan doonaa ugu horeyn horta variable loo yaqaano number. Variableka loo yaqaano number wuxuu noo haynayaa mar walba numberkii aynu squarekiisa soo saarnay. Tusaale kale, numberka loo yaqaano 5 ayaa noogu jira. Numberka loo variableka loo yaqaano number maxaa noogu jira? Numberkaan rabnay squarekiisa. Sidaa darteed markaan halkaan taaganahay ayaa waxaanu samaysanaa variable loo yaqaana result. Variableka loo yaqaana result horta waanu naqaanaa squareka waxa loo yaqaano. Squareka wax kala maaha, waa numberkan haysana oo laba jeer la isku dhuftay, miyaan ahayn? Haddaad square maqashid, macnaha waxa weeye haddii lagu dhahdo numberka 5 squarekiisa soo saar, macnaha waxa weeye imse jeer? Laba jeer isaga isku dhufo. Numberka 5 baa lagu squarekiisa soo saar, macnaha waa 5 times 5, 5 times 5. Numberka waxa lagu 100 squarekiisa soo saar, macnaha waa 100 100 ku dhufo. Sidaa darteed waxaan leenahay resultigeena wuxuu ekaan doonaa numberkiina la siiyey oo 5 ah oo lagu dhuftay isla mar kale isagii laisku dhuftay ayuun weeyaan baanu leenahay. Ugu dambeyn maxaan rabnaa in lasoo daabaco resultigi de. Print waxaan leenahay lasoo daabaco maxay? Variableka loo yaqaano, waxaan jeedaa result ha lasoo daabaco, laakiin iyadoo hadal qurxon laga horeysiinaya sida ah the square of the number, iyadoo hadal the square of the number, the square of the maxay numberkii dee. Numberkii markaa sheegnaa, numberkeena wuxuu noogu jira variableka loo yaqaano number. U fiirso, waa yar iska qurxinine. Okay, is okay, hakan is u fiirso saaxiibkayo. Maxay ugu hore horta waxaan samaysanay variable loo yaqaano number. Variable loo yaqaano number mar walba waxaan gelinaa numberkaan rabnay squarekiisa. Numberkaan rabnay squarekiisa waxaa lagu helaya isagoo laba jeer la isku dhuftay. Tana 5 times waa 25. 25 baa lagu keeni doonaa variable loo yaqaano result. Tana waxaa soo bixi doonta kelmad ah the square of the five is. Eegno hadduu balaan eegno hadduu alla imika haddaynu run garayno, waynu run garaynay, aanu isla eegno hadduu alla idmo. Waxaa lagu yidhaahday okay, sababteeda sheegay halkaas maxay ka tegey? Wixii loo yaqaanay hakadkaan ka tegey. Okay, mar kale aan dib u run garay hadduu alla idmo barnaamijka. Okay, maxaa la odhan? Waxaa la yidhi the square of the five, numberka loo yaqaana five squarekiisu ama square numberkiisu waa is 25, waa 25. Number kale haddaynu ka eegno, numberka dhahna 9 waa maxay? Dib aanu run garay, waxaa odhan doonaa the square of nine is 81. Maxaa la yidhi? The square of nine is 81 weeyaan. Number kale aynu ka eegno, numberka loo yaqaano koob iyo waxaan jeeda 111 aynu eegna squarekiisa hadduu alla idmo. Maxaa la yidhi? The square of 111 waxa weeyaan waa 12,311. Number kale aynu eegno, numberka loo yaqaano haddaynu million oo kale, million bayn rabnaa inaan ogaano square numberkiisa. Haddaan dib u run garayno, maxaa la yidhi? The square of million waxa weeyaan waa taas tirada ciidda halkaa ka badan weeyaan. Okay, number kale aynu ku eegno. Haddaynu dhahno numberka waxaan eegaynaa numberka loo yaqaano 99, bal square numberkiisa aan eegno. Mar kalen baa la run garayn doonaa. Waxa la yidhi square of 99 waxa weeyaan 9801. Marka barnaamijkeedaas muxuu sameeya? Waa square of the number buu noo saaraya. Laakiin waxaa laazima mar walba inaanu variableka number waxaan rabnaa inagu inaanu ka qaadana by input. Sidaa darteed waxaan variableka loo yaqaanaa input waxaa noogu jiraya, waxaan leenahay input hadduu alla idmo, waxaan leenahay enter, qofkaan leenahay gacanta ha ka geliyo, enter the number, numberkii qofka ha geliyo. Markuu qofku numberkii uu geliyo, qof waxaan ku leenahay numberkii hala geliyo, laakiin input maadaama uu ku helay waa inaan stringiba noqon doonto automatically, waa inaan integer aanu bedelna. Hadduu alla integer ayaynu bedelayna. Oo fiirso imika maxaa dhahi doonaa? Qofku numberka uu geliyaba markaasaa loo soo saari doonaa hadduu alla. Saa haddii barnaamijkeena dib isagoo waxaa loodhan doonaa, haddana barnaamijkeena dib soo kicino, waxaa la yidhi enter the number, numberka geli, numberkii aragti square numberkiisa lasoo saaray geli. Saare waxaa leeyahay numberka loo yaqaana 8. Inta haddaan maxaa soo baxay? The square of eight is 64. Mar kale haddaan barnaamijka dib u run garayo, fiirso, waxaa lagu yidhi enter the number geli. Waxaa numberka loo yaqaano 100 ayaan rabaa square numberkiisa. Waxaa lagu yidhi the number of 100 is, waa maxay? Waa 10,000. Number kale aan weydiin doonaa, walaa number kale aan weydiiyo. Okay, aan iska soo xidhi, CLS aan dhaho. Waxaa laigu yidhi no such file or directory. Okay, markale barnaamijkeena aan run gareeyo, waxaa la enter the number, numberkii rabtay square numberkiisa geli. Waxaan leeyahay 1991 baan rabaa square numberkiisa. Wataa lagu yidhi 1900 square numberkiisu waxay 3,964,081. Marka barnaamijkaan wuxuu noo sameeyey square number of the ayuu noo sameeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.